Somaliland doorasha ka dhici mayso. Horaan u sheegay, weligii baa waxaad tidhahdaan Buurmada wuxuu sheego habaar bay noqdaan. Anigu waxaan saadaaliyaa xidigiska iyo saadaalahaan aad u aqaanaa. Waxaanay uga dhacayn isbeddellada aynu u soo taagnayn ee aynu naqaanno. Marka nacas macangegi dal qabsado, siduu ku bixi jiray uunbuu ku baxaa. Ninkii doorasho fadhiya uu ka kac, ninkii la Cabdiraxmaan u ololeynaya uu ka kac, qoodhiin iyo xeradiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad u ammaanayaa beelweynta Garxajis iyo hoggaanka xisbiga Waddani oo markii dhallinyaradii aan cid tala weydiinin buurta fuushay, calgal calgal baa saaraa la yidhi. Inamadii mujaahidiinta ahaa ee nimanka qaaxooloojiga yaqaanay ee dhaqankooda yaqaanay ee oo fureenkow ka ahaa waxay garanayeen rasaasta iyo dhawaaqeeda inay wax ku maqlayaan, aanay hadal wax ku maqlayn, isbeddelka iyo doonista shacabka inaanay maqlahaynin. Intaasay garanayeen. Waxaa la aaminsanaa waxba maqli maayaano waa garmaqaatayaal Waddani iyo Waddani baa shacabka jebiyey, huwan bay noqdeen, naxariisi dalka uguma jirto. Garxajis waxba maqli maayo, dee kursi unbaa qaatay oo cidda u fadhiisan maayo. War beeshii Habar Jeclo miyaanay intay halkaa u baxday 5 casho u qaban qoodhiin iyo xeradii? War meelsha khasaarihii la ogaa ka dhacay 5 days bay qabatay Habar Jeclo. Khasaaraha inay bixiyaan bay qaateen, inay ku soo fadhiistaan bay qaateen, inay guurtidii ku soo rogtay ma qaateen. Kacdoonka intaa leg war meel Liibaan Alcadaala inan yar oo idaacad yaroo meelay ka shaqaysan la aqoon uu leeyahay isagu samaystay iyo afar inadoo buurta galay baa beddelay dhegiha aynu wax maqashiin kari weynay. Rasaastii ku dhacday, Ilaahay ha u naxariiso askartii ku dhimatay. Calaamad waxay u ahayd askartaasi maalintii mudaharadayaashii salmiga ahaa xabbadda lala dhacay, yaa wax radel ficliya oo laga sameeyey inantii dabada Siciid Sulublaadka kaga dhufatay maahee, xataa mudaharaad laguma samayn. Inkaartii halkaa ka dhacday maalintii buurta dhacday isla dhaydkii bay ahayd. War maxay ahayd? 11-kii bishu bishii, dhaydku dhaydkii, geeridu 11-kii, 11-kii. Ilaahay camalkoodii buu tusay, calaamadii baa Alla ka muujiyey. Haddeerra waxaan idin leeyahay, doorasho ninkuu fadhiyo uu ka kac. Waxaa isbeddelka caalamku uu ku dhacaa, innagu siyaasaddii aynu la Ingiriiskii ku kicinnay waxay ahayd kacdoon shacabi. Wax kacdoonka waxaa lagu dhisaa, waxna waa lagu dhisaa, waxna waa lagu dumiyaa. Taynu Xamar ku tagnay kacdoon shacbi baa ahayd oo dowlad Soomaaliyeed baynu ku dhisnay. Tii Maxamed Siyaad Barre lagu ridayna kacdoon shacab bay ahayd. Tii lagu dhisay Burco Somaliland goosasana siyaasiyiinta mid doonaya ma jiro. Cabdiraxmaankii la dooranayey, Axmed Siilaanyo, Ismaaciil Buuba, raggii siyaasiyiinta ee SNM hogaaminayay, nin qudhoo raalli ka ahi goosasama. Kacdoon shacbi baa lagu dhisay. Nimanka kan hadda jooga ee Saleebaan iyo xarfaanta ka yihiin iyo Muuse waxaanay wadaan waa shacboonka. Markii muddadii ka dhammaatay, doorasho aanay helayn, kacdoon shacbi bay bilaabeen. Iyagaa Sool kiciyey, iyagaa rasaasta la dhacay, iyagaa madaafiicda la dhacay. Waxay doonayeen meel ay egastashi ka dayaan. Iminka maxaa jirta? Taa markii lagu fahmay inamadii garteenee kacdoon shacbi balaamo buurta la galay, way isdhuldhigeen, way isusuuxiyeen. Iminkay soo kaceen. Dagaalkii Habar Jeclay gal waa kacdoonkii shacbiga ay ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan, maxay sameeyeen? Waddani maxay kula dagaalamayaan? Habar Jeclay Waddani iyo Garxajis hadday doorashada dagaalka idinla geli waayaan, ha doorannina. Yaa iimaan la'aanta siyaasaddu halkaasay maraysaa.
War Garxajis qalbigiisa iyo tolnimadiisaannu u baahnaa, inay rasaasna geliyaan uma baahna. Nabad inay nala doonaan baan u baahna, waddan inay nabad nala doontaan baan. Boqol kumaan kumiinama inay naga dhimato uma baahnin. Waxay ka faa'iidaysanayaan oo ka baayac mushtaranayaan dhiigga inamadayadii ay agoomihii ay ka tageen mujaahidiintii dalka u soo dhintay, inay maanta boqol boqol u dhiftaan oo extension laga dhigo weye. Maalin horaan sheegay, waxaan idhi dagaalku waxa weeyaan waa extension doorasho. Iminkana mid baan idiin sheegayaa. War salaaddan culimmadii soo ma joogto? Mudaafacada akhbatayn wax la yidhahdaa jira. Dadka hadday saxara hayso, kaadii hayso, salaadda lagama aqbalo. Somaliland saxara hayso oo Muuse Biixiyo Saleebaan Gaal ugu wen yihiin, saxaradaasoo suuliga la geeyo oo lagu furo oo kudaafadda lagu rida maaye. Somaliland doorasho ka dhacayso, Somaliland wanaag ma helayso, Somaliland dhiig ka daaday ka joogsan maayo, dhibaata ka joogsan mayso.